Horta nin waa ku salaamayaa. Nin weynow, maadaama aan ahay tafatiraha qolka, haddaan ahay qolkan de waxaynu ka ogeyn qaybta weriyenimada. Horta waa ka cudur daaranayaa qaybta warka iyo weriyenimada. Nin weynow, de nin baa qaabilsan Dabka Bari la yidhaahdo, oo qofkii dambe isku daya qolkan inuu war ka daaro, waxaa leenahay waxaad ku tubatay xeerka qolka iyo shuruucda u yaalla qolka. Nin weyn, qolkan hadday tahay akhris iyo hadday video tahay iyo hadday war tahayba, ilaacaddan warkeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo Dabka Bari. Xilligu asagu yimaado ayuu sii deynayaa warka. Qofkii isagu aan markaa odhaahdiisa ama aragtidiisa cabiri karin ee raba inuu ku ladho inuu ilaacad shido, waxaan leenahay iska soo celi meega. Ha ku ladhin inaad isku daydo inaad war shiddo oo aad adigu aad warrami kari weydo. Taasna waa qodob. Qodobka kale, arrintiina weyna u dhacday Hargeysa iyo Burco Israel aadeen. Puntland xaggee kaga jirtaa maanta? Maqaankii Puntland ee midnimada Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed, Puntland maanta xaggee kaga jirtaa? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Puntland iyo shacabkii reer Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland xaggey kaga jiraan maanta? Maqaankey ka joogaan? Maqaankaas wuxuu noqday maqanaa aamusnaana, wax dareena aan dhalinin, dhinacna aadin ama kaga jawaabin inay yidhaahdaan dhinacaasaa saxan oo goonigoostkaa saxan, ama ay kaga jawaabin inay dhahaan midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Horta nin weynoo, Puntland lama hayo. Puntland waxaan ka haynaa qof dee caadi isaga hadlaya sida Cumar oo kale, ama qof kaloo caadi oo isagu shacab oo leh waxaan taageersanaya hadduu rababa Somaliland iyo goonigosadka waqooyi galbeed. Laakiin liidkii Puntland ee talada loo dhiibey, marka laga reebo dadka mukhtalifiinta iska caadiga ee siyaasiyiinta hore Puntland oo iyagoo aan xil lahayn oo iyagoo cabirkooda bixiyey, hadday tahay odayaal dhaqameed iyo hadday tahay siyaasiyiin xil soo qabtayba, marka laga reebo dadkii Puntland xilka u hayay, maanta muudkay galeen. Maxay muudka u galeen, nin weynow? Waxay muudka u galeen wixii maanta dhacayay soo socda u galeen. Marka waxay muudka u galeen arrinta maanta ku dhacday Imaaraad oo 24 saacadood loogu qabtay dalka Yaman, dabadeedna ay kaga baxeen dalka Yaman. Nin weynow, may maqlaysa?
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Way dhaaftay. Kelmaddaa ku socod way dhaaftay oo raalliya.
Si wacan, si wacan baan ku maqlaynaa. Si wacan, ku soco, ku soco.
Maya, kelmaddaa ku soo celi adoo raalliya.
In Sacuudigu maanta 24 saacadood u qabtay Imaaraat dalka Yaman iyo ay kaga baxeen Yaman, Puntland arrintaa dareen bay ka qabtay. Runtii Imaaraat markiiba waa ka jawaabay. Waxay kaga jawaabeen wasaaradooda arrimaha dibaddu iyo difaaca Imaaraat istaga Carabtu inay bixiyaan inay ka baxayaan dalka Yaman ciidan ahaan iyo cid allaale ciday taageerayeen iyo farnashin ahaan iyo dhammaan allaale waxay ku wadeen Yaman inay joojiyeen kana shiraacdeen. Puntland arrintaas aad bay u dareynaysay. Weliba dagaalkan wuxuu bilowday markii dagaalkani bilowday in Imaaraadku ku adkaysto inuu Yaman ka sii wado xaaladda ay Yaman hore uga waday, inuu ka sii wado ku adkaysto. Arrintaa Puntland waa quuldarraynaysay. Qaar baa siyaasadda dhinaca u dhigaya iyo cabirka siyaasadda badda cas. Laakiin Puntland dhammaan way ka aamustay. Puntland maxay uga aamustay marka?
Jawaabta anaa reer Puntland, jawaabta anaa iskale marka way.
Inaadan u kaadi dee Cumar, maxaa qaldan hadda? Soodii ka baxa.
Dee nin weyn, su-aashaadu su-aasha annagaa iskala dee.
Maya,
Maxaa qaldan?
Ha, dhamee waay, dhamee.
Dhigaa ku hayso walaal, dhigaa ku hayso.
Ha, dhamee waay.
Aan kuu soo dhigo Cumar, waad ka jawaabaysaa ba.
Labada dhigood ku hayso, labada dhegood ku hayso. Mise labada dhegood kuma hayn kartid? Waa kaa baxsanaysaa. Labada dhegood ku hayso, saaxib. Nin weerow, marka Puntland xaggee fadhida caawa? Arrintani ma arrin ay hore go'aan uga gaadhay? Haa, go'aan bay uga gaadhay Puntland. Arrintan waxaa ku khasbay Imaaraat. Ilaa Imaaraadku ka jawaabana kama bixi karaan Puntland. Nin weynow, iyagaa ka dambeeyana daan isugu taga meesha la yidhaahdo Nairobi. Ayagaa ka dambeeyana idhahaan waraqaan soo saara. Reer Puntland oo dad Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, dadka reer Puntland.
Maanta halkan ay taagan tahay, cabirka ay taagan tahay maanta, qof kasta wuxuu isweydiinayaa Puntland oo aan qol ku xidhnayn arrintan way ka jawaabi lahayd, laakiin nasiib darro Puntland fasax uma haysato inay ka jawaabto. Waana ciladii aynu muddada dheer dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ee liidka ah iyo dadka caqliga u saaxiiba in arrintan Imaaraad ay Puntland Imaaraadku halkan gaadhsiinayaan. Waan arrintaa way u fiirsada in dadnimadii reer Puntland iyo qiyamkii reer Puntland Imaaraad halkan gaadhsiinayo. Hore baynu uga doodnay ama dad badan uga hadleen. Maanta dhaweyne waxay gaadhay in Imaaraadku yidhaahdo waxaa dhacaya kama jawaabi kartaan, haddii kale idinka u qoolan, oo madaxweynihii iyo xukuumaddii Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland ay shib dhahaan, iyadoo maanta ay marayso in kala go'ii Soomaaliya iyo duulaanka qaawan ee Yuhuuddu uu si cad ugu bareeray oo aan qarsasho lahayn oo gabasho lahayn inuu dalka Soomaaliya yidhaahdo magaalo ka midaan aqoonsaday, oo weliba ku doodo ee joornalada ku soo saaro, weliba si layfa uu ra'iisul wasaarihii iyo Yuhuuddu dhiigyacabka ahaa uu u soo fadhiisto si caadiyaba oo siyaasadda dee siyaasadaha ka baxsan, anshaxa siyaasadda iyo anshaxa diblomaasiyadda arrin ka baxsan oo kula dhaqmay Soomaaliya, oo intuu video call usoo samaystay usoo fadhiistay, oo ay tahay anshaxa siyaasadda iyo brotokoolka siyaasadda caalamka u isticmaalo, arrin baa dil ku ah inuu u isticmaalo inay Puntland ka aamusan tahay. Waxa loo sababeeyey inaanay Puntland haysan amar ay kaga jawaabto, amarkaasna amar Imaaraad dul saaran. Arrintaas marka nin weyno halkaas iyaduna fadhida. Wixii kale maxaa maanta ka soo kordhay nin weyno? Israa'iil qoladii raacday, Israa'iil qoladii Ibraahimiyada maxaa u soo kordhay oo ku soo biiray Israa'iil 5 casho ka bacdi? Waxba kuma soo biirin. Shantii casho waxaa ku soo biiray keliya in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo tiknikadiisa laguma xadgudi karo. Wax dowlada oo in markii hore ay nimankan waxay duulin jireen nin weynow inay yidhaahdaan waxaa noo dalal badan oo aanu ka loobigaraynay 35kii sano oo ugu yaraan 25 dal ah ayaa waxay nagu xidheen keliya in hal dal oo adduunka calanku leh inuu hal mar yidhaahdo waydin aqoonsannay, dabadeedna ay 25 ilaa 30 dal oo kale oo aanu ka loobigaraynay ay isla daqiiqaddaa iyo isla saacaddaa iyo isla maalintaa ay ku dhawaaqayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Arrintii maxaa dhacay marka? Halkaa nin weyna waxaa caddaatay arrintii ay dadka u sheegi jireen inay ahayd waxaanu ka loobigaraynay dowlado ka mid a caalamka inay tahay waxba kama jiraan. Marka waayaad arrin beena oo lagu maran habaabinayo ee waxa qura ee maanta ay nimankaas u yidhaahdeen waanu aqoonsan ay tahay laba qodob keliya: inay base military oo Berbera soo degaan Yuhuuddu ay ka weeraraan Yaman, iyo ta ugu weyn oo ah oo safiirkoodii sheegay inay Hargeysa qaadatay diinta Ibraahimiyada. Sidaas daraaddeed maadaamay diinta Ibraahimiyada qaadatay in ay xaq u leedahay inaanu dalna dal ka dhigno dal, waayo waa arrintay ku cabanayeen wey. Waxayna sheegeen cid kasta oo wax ku cabanaya oo adduunka ku nool oo Ibraahimiyada qaadata, haddii qolo lacag ku cabanaysa ay lacagta siinayaan, haddii qolo dowlad ku cabanaysa ay dowladda siinayaan, haddii qolo ku cabanayso inay meel la dejiyo meel la dejinayo, waa haddaa Ibraahimiyada qaadatide. Marka nimankii waxay ku soo ururtay in arrintii Ibraahimiyada keliya, laakiin wax kale oo dal ah oo adduunka ka dhisan oo jira aanu jirin oo yidhahda waynu aqoonsannay. Hadday dad maamul goboleed ba ahaatay, Siciid Cabdullaahi Deni ha ahaate hadduu rababa oo ku dhici waayo. Marka arrimahaas halkaasay taagan yihiin. Ninka nin weynow wax soo kordhay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka gudbay dalka Turkiga, isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga waxay qabteen shir jaraa'id oo isu dheeli tiran oo labada madaxweyne si wada jira u qabteen. Wuxuuna caddeeyey Turkigu dalka Soomaaliya 2011kii meesha ay ka soo qaadeen iyo istaraatiijiyadda Turkigu ka leeyahay Soomaaliya iyo meeshay u wadaan inay tahay meel xooggan dhaqaale ahaan, Iyo ciidan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba, hadday tahay warshadaha, hadday tahay shidaalka iyo wax soo saarka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay siyaasadda, halkay ka soo qaadeen inay maanta marayso meel fiican, ayna u sii jahinayaan oo diyaar u yihiin inay khayraadkoodan uga faa'iideynayaan, maadaama Turkigu dal weyn oo shidaalka soo saaran yahay iyo macdanta kale dalka ku jirta. Arrintaa ay Turkiga ka tahay dhab, cid kasta oo dhayalsan kartaana aanay jirin, maqraatina uu yahay wadajirka ay mar walba labada madaxweyne qabtaan iyo si socodka dalka. Turkiguna uu yahay inuu u diyaarsan yahay inuu Soomaaliya aqoon ahaan iyo ciidan ahaanba iyo dal ahaanba uu garab taagan yahay, heer sarena uu soo gaadhsiinayo. Waxaa Soomaaliya ku dhacaana ay yihiin wax Turkiga ku dhacay oo kale, oo shacabka Soomaaliyeed ay la mid yihiin shacabka Turkiga iyo muwaadiniin Turkiga oo kale. Sheegayna dowladda Soomaaliya wax kasta oo u furan inuu Turkigu qaabilayo, oo macnaheedu yahay hadday tahay cunaqabatayn iyo hadday tahay dad howlahan ku shaqa leh oo noocay doonaanba ha ahaadaan oo la safta Yuhuudda oo ku soo duulay dalkan oo Soomaaliya ay jiraan, inuu Turkigu ka caawinayo hantidooda iyo ayagaba. Nin weynu saynu ognahay, siyaasiyiin badan oo Somaliland ah ayaa waxay haystaan baasaboorada Jabuuti iyo hantina kule Turkiga, in iyaga laftooda loo ciqaabo arrimahan. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiisa, nin weynow, Sacuudigu caawa hadda warkana waa breaking news hadduu soo dhacay. Sacuudigu arrintii Soomaaliya waxay la safatay dowladda Sacuudiga. Wow, maasha Allah. Anigu waxaan ka baqay arrintaas.
Oo macnihii Imaaraadkiiba markaa macnaheedu waa Imaaraadkiibu ka hor yimi Xasan Sheekh.
Ha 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 ha, hadda war hadda soo dhacay.
Waa guul weeye taasina.
Hadda wuxuu la saftay Sacuudi Arabiya.
Waa guul waaye, soo dhig, soo dhig. Garaad soo dhig.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kuu socday, waa breaking news tani hadda soo dhacday.
Waayo, aan qaata marka waayo.
Qaado, qaado, qaado oo meyga un haynaga da qabiilka sida ninkaas u hadlay u hadal siyaasadda haddeera ku soco.
War anigu si ku hufan oo ka qurux badan baa u hadlaya anigu.
Waaye, ku soco.
Laakiin 5 daqiiqo galamaano 15 baa waayo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma inta hadal ka ragba intaa doonta hadal haddaadan caytamayn haddaadan caytamayn waa ku dhegeysanayna.
Horta Wuxuu yiri Puntland, wuxuu yiri waradhan ma caytamo Dhulbahanta caytamo ma caytamo dhamac. Wuxuu yiri in adeer macaana ii sheeg istakfir Dhulbahanta inta TikTok ka hadlay. Horta wuxuu yiri Puntland ma jawaabin oo kama aysan hadlin midnimada Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa walaalkay wuusan wax soo akhrisan ama wax soo dhegaysan ama xumaatada Puntland buu jecel yahay. Madasha samata bixinta oo dhan ee mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland waraaq official bay soo saareen. Waxaa kaloo isna waraaq soo saaray madaxweynihii saddexaad miya mise afraad, maxaa shanaad buu ahaa ee Farmaajo. Okay, marka Puntland Madaxweyne sagaalaad miyuu ahaa?
Sagaalaad.
Maasha Allah, exactly. Marka walaale, Puntland, madada samata bixinta iyo Jubbaland waraaq waxay soo saareen official. Ma garan kara waxaad Puntland iyo xasaasiyadda aad ka qabtid iyo ma garan karo. Taataasaan uga gudbaya. Waa qodob. Qodobka Ibraahiniyada niyo horta anugu bariga hore xoogaa baan waxaa soo xariiqto qolo culumay ogaadeena ku jiri jiray. Horta Ibraahiniyada laga hadlaya Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, labadii nabi oo isdhalay ee Maka iyo Madiina dhisay. Waxaan u malaynaya haddaana khaldanayn taariikh islaamiya ayuu ku jiraa Nabi Ismaaciil oo ina Ibraahina 13 wiil buu dhalay. Nabi Ibraahim waa ninkii saxaraha dhigay gabadhii la oran jiray Hajira ee xaaskiisa iyadoo wadata Nabi Ismaaciil. Waa gabadhii meeshaan oo lagu dawaafo biyuhu ku biyaha wirirka raacaysa ee hadda lagu dawaafo. Waa gabadhii ku dawaafto wirirka biyaha mooday. Waa gabadhii biyaha sansabka iyo timirta la siiyey. Waa yahay, waxaa ka soo jeeda marka muslimiinta iyo gaalaba way ka soo jeedaan. Wiil iyo hooye isdhalay, hooye iyo gabadheed ayaana caqaa'idada iyo diinta ku kala tagtaa. Marka Ibraahiniyadu intaad ka carartaan ha suurad xumaynina. Dadka Ibraahimiyada ka soo jeeda ummad Ilaahay oo dhan baa ka soo jeeda, annagaana ka soo jeednaa. Laakiin annagu waxaanu nahay dad muslima, waxaan nahay dad islaama. Dadka reer Hargeysa aad suurad xumaynaysaana cidina kama masaajida waaweyna, cidina kama culumo badna. Dadka yaan loo gefi. Waxaa fiican akhlaaqda iyo dhaqan.
Ibraahim Akor weye, Ibraahim Akor weye.
Walaalow, aan dhammaysto. Ibraahim anu ninkaa wuxuu yidhi baan tix raacaya, ma fahanteen? Marka Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil haddiina diinta ama wax ka fahansanayn ama aad suurad xumaynaysaan, annagaa ka soo jeedna. Laakiin annagu Yuhuud ma nihin, gaalana annagu ma nihin.
Dadka halkaa degana waa dad muslima oo sunni ah, diintana kama saarin, Allah barakeeya. Okay, taasaanu kaas. Okay, kala goynta Soomaaliya, annagu Soomaaliya waxaanu aaminsanahay inay muqadas tahay. Reer Puntlandna dadka uga afdheer ee midnimada Soomaaliya ka shaqeeya ahaan jirin. Waxaan anagu u heelanaa inaan kuwii maqnaa soo celino, iska daa kuwa kala tagay. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa Imaaraat. Walaalayaalow, hadday doodiinu aysan dhinac ka rarnayn ama aynan meel kale, ninbaa waxaa laga sheegay hal maqaarka diidan hadday nirigta daafso daldalool ma weydi. Wax haddiinan meel kale ka fiirinayn, Imaaraat dalka waxaa ka saaray Farmaajo, lacag 10 milyan aeroboortka lagu qabtay. Isla markii Xasan markii saa loo doortay, asagaa warqadihii fiirin, lacagtii buu qaatay, bangiga Imaaraat buu kala tegey. Isaga weliba roob laba ahanay, 10-kii milyan buu geeyey, waana soo raaligeliyey: "Naga raalli ahaada, waan idinku khaldan." Waa Xasanka maanta aad taageeraysaan. Xamar buu keenay ciidamo 12,000 u tababaray. Kabacdina Xasanka maanta aad sheegaysaan waxay isku qabsadeen raashin, yaynan been sheegin, cunto ciidamada la musuq maasuqay. Kabacdina xeradii nimankii ka socday Imaaraad, ayagoo xeradii General Gordon jooga dhexdoodii baa lagu laayay. Xariirkii baa xumaaday, waa la bedelay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad sheegaysaan intuu General Gordon oo janan Soomaaliya xeradii ka bedelay ayuu corneyl wuxuu ugu qoray Imaaraatiya. Kabacdina Imaaraad buu aaday. Horta Imaaraadka aad sheegaysaan waa midka madaxweynaheenu jananadeena intuu xeryaha ka bedelay au ku qorayay, waar kuwii ciidamada u tababarayay. Hadday maanta siyaasadda isku qabteen ay Puntland ama Imaaraad ay isku fiican yihiin, ma ahan inaad Puntland inaad xaaraan ka dhigtaan ama wasla xaaraan ka dhigtaan. Waxay noqonaysaa maangaabnimo iyo arrin aan waaqic ku dhasan. Okay, Imaaraad marka annaga maxay naga caawiyaan? Horta Imaaraad waa dad muslima, annagu xad baa leeno, biyaha yar baa noo dhaqeeya, ganacsigaa nooga yimaada. Annaga Puntland maxay naga taageeraan? Waxa aan dowladda Soomaaliya naga taageerin ama aysan noo qaan bay naga taageerin. Waa inii qodobaynaya. Waxaa nagu soo duuray waxa la yidhaha Almidow ama waxa loo jiray Daacish. Gantaalka ay ku dhufanayaan halkaas waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo kun oo doolar jooga. Waxay naga sahamiyeen sahanka, waxayna siiyeen diyaaradaha ciidanka hawada uga daadiya raashinka, waxayna siiyeen ciidamada mataqaana booliiska ama qaataan ama sahanka. Maanta Puntland diyaaraday leedahay. Waxay kaloo na siiyeen 500 oo gaari oo technica. Waxay kaloo naga taageereen oo noo keeneen daamurkii Ceel Daahir ilaa Ceeri ilaa Baran. Hadda waa artay inuu gabagaba maray, YouTube ku jirtaa, laba markab oo daamira noo keen. Okay, anagoo marka Imaaraad walaale waxay naga taageereen waxyaalo noocaasa iyo waxyaalo kaloo badan. Waxay naga taageereen ciidamada loo yaqaano magacooda iga maqaya, ciidamada waxaa jira ay mushaarka siiya oo ciidamada Puntland ugu xoog badan. Marka waxaan u arkaa inaad ka xuntiin ama aad ka soo horjeedaan waxyaalaha ay taraan. Intaasoo kale waxay taraan Jubbaland. Hadda waa arag Jubbaland oo ciidamo guul maalin guul keentay. Imaaraad way taageertaa, Somalilandna way taageertaa, meelo badan oo Soomaaliya taageertaa. Laakiin waddanka Soomaaliya madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ba ah. Xiriirka sawtaad na oran jireen ma waddanka Xasan baa xukuma, shaqada Xasan baa iska lahaa. Marka waxaan la yaabanahay, Turkina waa walaalaheen, aeroboorku haystaa, dekadu haystaa, dowladda Soomaaliya Xamar kaliyuu taageeraa. Hadduu fiirso, Imaaraadna wuxuu taageeraa Jubbaland, Somaliland iyo Puntland oo wax badan ka caawiya kuwa kan. Marka waxaan marka u aragnaa walaalkay hadalkiisa, waxaan u arkaa hubka Puntland la siiyey maxaa loo siiyey? Ciidamada Puntland ha baabi'in maxaa hawada looga taageeray? Maxaa tababar loo siiyey ciidamada BMBF ta? Maxaa mushaar loo siiyaa? Maxaa sirdoonka looga caawiya? Waxaan u arkaa quuriwaa sideeda ahaana dadka bilow aadanka ama Soomaalinimada waxaa ku badan xaasidnimada. Xaasidnimadana waa wax aad looga naxo. Ilaahay subxaan qaadira qof kasta aayada uu yaqaanba soo qadanaya: wa min shari xaasidin idaa xasada.